Maamulka SSC Khaatumo ayaa si adag uga falceliyay war-saxaafadeed ay Somaliland soo saartay 28-kii Maarso 2025, kaasoo ay ku dalbatay in dowladda Kenya ay si rasmi ah u aqoonsato iyo in ay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku eedeeyay Somaliland inay si ula kac ah u sheegtay waxyaabo khaldan, isla markaana ay baahisay dood been abuur ah si loo daboolo dambiyada culus ay ka geysteen deegaanada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. War-saxaafadeedku waxa uu xusay in colaaddaasi ay sababtay barakaca in ka badan 250,000 oo qof, burburka adeegyada muhiimka ah, dhimasho, dhaawac iyo xadgudubyo ay ciidamada Somaliland kula kaceen dadka deegaanka. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si toos ah ugu baaqay dowladda Kenya inaysan taageerin goosashada Somaliland, taasoo liddi ku ah xeerarka iyo mabaadi'da Midowga Afrika. War-saxaafadeedka ayaa lagu soo gabagabeeyay in maamulka SSC Khaatumo ay sii wadi doonaan dadaallada lagu hor istaagayo aqoonsi raadinta Somaliland. Xiisadda sii kordheysa ee u dhexeysa Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa weli taagan, iyadoo maamulka SSC Khaatumo uu si rasmi ah uga mid yahay nidaamka federaalka Soomaaliya, halka Somaliland ay weli ku dadaaleyso raadinta aqoonsi caalami ah.